Saaxiibyaal, muuqaalkani waa muuqaal gooniye. Weliba waxaa markaana si gaara uga hadli doonaa dhalinyarada na daawato markaana kubadda cagta xiiseyso, weliba si gaar ah markaana nagu xiran. Ustaad Sika, daan imaano, maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo badanaya dhalinyarada waxaa waaye dhinacay markaana aflagaadada iyo waxaa waaye sportska waa wax isdhexgale, entertainment lagu kaftamo, lagu baashaalo. Just haddii kooxdaada waxa laga sheegay miinismaha in la neceb yahay. Marka ustaadii, hal iyo labo dhalinta eman waxa soo bada berihii ugu dambeeyey aflagaadada waxaa waaye qof oo Manchester United keligeeda wax ka sheegtay aa qof dhan shakhsiyadaada u ceenaa. Adaan ustaadii talada usoo jeedin lahayd?
Cabdiqani, waa mahadsantahay. Dhammaan asxaabtan waa salaamaya, qof kasta oo na daawanaya si qaas ah u salaamaya. Wacyigelin markay noqoto waxaa waa in laga abaaraa waxa wanaagsan. Banooniga sidiisa wuxuu leeyahay xiis uu leeyahay, xifaal uu leeyahay, marxaladu soo maraa. Waxaan isleeyahay aflagaadada iyo dhibaatada waxaa keentay saameynta social mediaha. Social media ka hor waxaan isleeyahay waxay nolosha ku ekeed in dabcan laisla imaado, laba qof oo istaqaano banooniga ku xifaaltamaan, then waxaa ku xigay dhageysiga raadiyaha. Laakiin in loo soo gudbay social media waxay keentay xoogaa dabcan aflagaadada iyo qofka inuusan adkeysan karin oo dunidii waxay noqotay hal tuula noqoto, marka xamaasadii dadka la tegaysa. Marka almuhiim waxaan dhihi lahaa dhalinyarada aflagaadeynaysa dhinaca wanaagga ka abaraan. Kooxda waa laga badin karaa haddii troll lagu sameeyo, adigana troll kale sameeyo, laakiin xoogaa personal attack iyo qofkina wax ka sheegtid waxa waaye wax kugu soo kordhaya mala, dembi inuu kaa raac maane wax kale oo gooni ka raacay malahan. Marka ana halka fariin aan diri lahaa waxay tahay sports waa madadaalo, sidoo kale xifaaltan joogtuu leeyahay. Qaab asluubeysan ha loo kaftamo, qaab asluubeysan dabcan ha loo xifaaltamo. Qofka markuu aragti soo gudbiyo kooxda ee xunteeda uu ka sheegana, aragtida aqbal ama ku diid, ra'yi kale la imaw, laakiin qofka inaa caysid waa laga wanaagsan yahay. Marka intaasaan kusoo kooda. I hope, waxaan rajeynaya intii taqaano ama ixtiraamayso inay iga qaadato ra'yigaas in banooni laisku xifaalayo, aflagaadada shakhsigan laiska dhaafo, ay noqoto keliya aragti in laisku diido.
Aad waa mahadsantahay Sharaabi, fariintaada dhalinyarada.
Wax jiro waa horta maalmaha dambena sida ustaadku uu sheegay waa social mediaha wuxuu ka dhigay bahasha hal tuulo waaye. So waxaa waaye anagoo hal xaafad wada joogna camal waaye. Dhalinyartaniyo waa arkay qof kastaba kuleelka waxaa umalaynaysaa kooxdiisa haddii waxa laga sheego heedka inuu gaara umalaynaysaa qofkii. Weliba aflagaadada hadda shakhsi haddii oo dad waa arkay inta badan dhalinyar yar aad u da'yar u badan. Dhalinyarta marka waalid shakhsi caadi waa qofku waxa dooxana xitaa waxa dhaho haddii wax aad samaynaysiin caayada waalidiinta qaybtaas meesha ka bixiya dhihi lahaa, sababtoo waalid Soomaaliyeed oo dee waalidkaaga camal eh qofkaan xitaa inaa kor oo iskaaga dhowdiina laga yaabo. Soomaalida inta badan qaraabo wada badan yihiin, aadan ka warhaynin inaa waalidkiisa burooni koroo dee aa ogeen aa u ceysid waa laga fiican yahay. Waxaa kaliya baashaal waaye, for entertainment iskaaga qaado, waa baashaalna anaga dadkan gameka out of xala people out of the game aan allaha dadka ciyaarta banaanka ka joogaana anaga xamaasad u yeelna. So anaga inaa xifaaltano dee iska kaftano wax jira waaye. Fufoodo caadi sida hadda ustaadku uu sheegay, kaftan dee waxaa jira oo fiican oo positive oo si caadi loo kaftamaa jirto. Qofka adoo ka jafa la kaftami kartid, laakiin waalidki iyo xoogaa meelaha qaar in la gaarsiiyo waa laga qurux badan yahan leeyahay. Anna sidoo kale sida ustaadka u dhahan leeyahay, waxaan leeyahay saaxiibyaal, aakhiradaada iyo adduunkaaga walaha qof waalid Soomaaliyeed inaa caysid kuma jirto. Brooniga adoo saa u baashaala dee sportskana daawana qofkaana laba oo la xifaaltamaayo, aakhiradaada ha iska haleynin. So waalid waxyaa commentka aa qoraysidna dee weli waxa wax yaalo waa dad badanaa sii arkaa, dembiga waa sii faafa, dembiyaalka waxa kaliya mid kuu sii faafa waa haddii arki jirtay masaajid markaa dhisid ajarkaaga inuu kuusii soconaa, comment adi aa reebta dhowr sano kadib inaad dadda akhriyaana laga yaabaa. Marka waa laga qurux badan yahay. Taariikhdaada waxaan leeyahay meel waxaan ku reebin saaxiibadii kale u deynaa. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, intii wax maqleysa, haddii wax laisku sheegi kara dee adiguna wax noo sheegtiin, anaga waa isku leenahay. Haddii booskiin aad joogi leedeen dee oo commentigan idinkan wixii kule dhiirigelin dhalinyarta wanaagsan inaad kusoo qortiin saaxiibadiin kale, qofkii wax xun sameynaya in dee kolar baraag u geshiin aa waanisiin, idinka naftiina dhinaciina aad ka qayb qaadatiin, anaga kaligeen lama aha. Marka wanaag in laisfarno wax wanaagsan waaye. Saaxiibkeena ku dhiirigelinaynaa Cabdiqani, asagana soo jeediyey in wacyigelintaas aa sameyno. Marka saaxiibyaal, inta wanaaga jecel iyo inta necebba inaan iska dhaafna, wanaaga aan qaadana jeclaa lahaa, xumaanta intaan ka tanaasuli karna ka tanaasulna. Aniga hadda maalayacan waa sports daacadda markaa isku sheegno Soomaaliya joogna iska baashaalna waayna oo kuween hadda banaanka jira inta badan yani ragga saaxiibada walaa ciyaaraha kuwa laa jira oo isla buuqi jira, hadda badanaa ciyaaraha ma ka sheekeeyaan, gabay ka dhahaan kooxdooda in laga badin kala ma og. Sababta waxaa waay aniga maalayacan waa waxa haynaa iska yar, waa mashquulo kuleeyahay ninkan, subaxii soo kaca shaquu galaa, habeenkii amaana kuleeyahay, subax shaqaa laga rabaa, waa la bursanaya, adduuna bursanaya kuleeyahay. Wallahi kuwa badan oo Dadkii ani ciyaartaas soo bilaabay, dhalada bixin jiro ee wadi jira, anoo yaro TV-gana geenaya, inta badan hadda habeenkii ciyaar adag jirta ayagaa wadi jira, waa kaa bixina, soo bax ciyaarta lasoo daawa dhahay. Hadda ciyaar ma daawadaan kuwa Yurub gala, kuwa inta jooga laakiin waa daawanaan. Maxaa yeelaya aniga maanaa yacni waxaan iska baashaala u aragnaa. Marka wax baashaale adduunkaaga iyo aakhirada iyo ahleenin. Intaasaan kusoo koobaa, saaxiibyaal. Inta wax naga maqlaysa anaga dhammaan oo dhammaan nagu xiran, intaana meesha joogto iyo inta maqanba, waxaan jeclaa leh, saaxiibyaal, inaad dhinaca wanaagga u badatiin, idinkan wanaagga asfartiin. Aada umahadsantiin.
Absolutely. Jani, fariintaada dhalinyarada.
Cabdiqani, aad u mahadsan tahay. Horta waa factor jiro oo waayahan dambe soo kordhay, inta badanna social mediaha keenay. Waagii hore dadka inta badan afartii qofood oo isku xaafadoo kale ah meel iskugu imaan jireen, marka ciyaaro soo dhammaadaan oo kale isxifaaleyn jireen, ayagoo xitaa aan iscaynaynin, isgaaraynin. Laakiin waayahan dambe dhalinyarada yararka horta u badan oo aad isku raaciyeen footballka. Waxaa leeyahay horta wuxuu waa entertainment. Kooxahan aa u dagaalamayno ama aa dad u aflagaadeynaysid nagamaba warqabaanba inaad taageernay in kale nooma ogaba. Marka koox aan kaa warqabin inaad dembi u geshid waa aad u culustaan leeyahay, saaxiibayaal. Haddii la troll gareeyana waxaan football waaye. Haddii kooxda la troll gareeyo, adigana koox walba ceeb ay leedahay, koox dhammaystiran ma jirto. Koox walba maalinay bariiqataa, maalin fiican ay leedahay, maalinay ka taalay leedahay. Sidaas caadigaa adigana u troll garay, laakiin inta footballka ka tallaabsatid qof shakhsiyadiisa ha aflagaadeynin. Waaridka in lasii gaarana waa meesha ugu xaggeedaa isleeyahay oo qofku inuu isku laabta ay leedahay, sababtoo ah waxa aa qofkan waaridka u caayday maxay tahay, waa inaa isweydiisaa aad dembiga u aruursanaysid. Dabcan dhalinyarada yararkaana waxaa laga yaabaa intaasoo dhan waxay u sameynayaan garaadkooda, waxaa laga yaabaa inuusan weli gaarin waxaan aa sameynayo wax iska caadi inay u arkaan oo u muuqata keliya kuleelkaas yarkaa iyo iskuleyntaas yarkaa. Marka saaxiib yaal, waxaan leeyahay footballku waa entertainment, ha noqdo waxa isku madadaalin oo keliya. Dhanka wanaagga aa isfarno, sidoo kalena dhanka xumaantana, saaxiib yaal, aa iska reebno. Footballkuna waa in yaroo laga wada hadlo, kadib meeshaa looga tegaa. Kulankaa maanta dhaca waa dhammaaday, beri mid kalaa loo sii gudbaa, waqtigu saas u socdaa. Marka in la dhimanayo oo xisaabo ku sugayso ogow wax walboo samaysid. Marka qof ha aflagaadeynin, footballka caadi waayo, troll garee kooxdan waxay ku xuntahay, waxay ku fiican tahay, kusoo dagaal gal, laakiin qofka shakhsiyan ha u tallaabsan, sababtoo qofkan shakhsiyan kooxdana ma leh, adiga kooxda aa ka difaacaysidna ma lihid, rag caddaan ah iskale oo lacagtoodii tahay. Marka intaasaan leeyahay, saaxiib yaal, waxaan rajeynayaa inaad taladaas naga qaadan doontaan, inta i taqaano, inta kale asxaabtaan kala taqaano. Dhammaantiin waxaan idiin soo jeedinaynaa, saaxiibayaal, inaad intaas naga qaadatiin, adinkana aa in kale sii gaarsiiseen hadduu Eeb yiraahdo, si usii faafto in barnaamijkan soo badanayo loo istaajiyo, dhalinyaro badan wacyigelin u noqoto. Aad baa umahadsantihin.
Absolutely. Tigle, fariintaada adoo noo soo koobaysa. Muda ku jirta, muda ku jirta, mud.
Wixii tale ii waana horaa loo dhiibay. Waxaa waaye anna waxaa kusii darsanaa in arrintan waqti fiican ay imaado, hadda horyaalka bilaabanayo. Adna aadaa kaaga mahad celinayna, Cabdiqani. Ani si personal waa arkaa dad commenti iisoo qoraya, xataa private igu maanayo, dad waaweyn ah oo waalidkayga ceenaayo oo maalin walba iisoo galaya way jiraan, oo xataa post iisoo dhigo caadi oo dad la arki kara ay tahay. Marka way jirtaa arrintan, laakiin wax fiican ma aha dadaan aqoonin. This just game aniga aa jecelna waaye. Waxaa meeshaan isku keeno dhan waxaa jecelna ka wada hadlayno oo qof walbo passionate uu ku yahay waaye. Intaas wax dhaafsiisan wax fiican ma aha in waalid la caayay waxyaalahaasna. Waxaa waaye qof garaadkiisa keeni karo. Marka wacyigelintan waxaa rajeynaya insha Allah inay idinka qaataan oo waanadaas ay qaataan oo dad fiican wanaagsan ay noqdaan dhammaantood.
Aada umahadsantiin, saaxib yaal. Ani waa waxyaraha waa kusoo gunaanada, saaxib yaal. Footballkan just entertainment waaye, wax iska baashaal waaye oo waqti iskaga luminayno waaye. Anaga naftigeena kheyr iyo wanaag kama sheekeynayno, laakiin anagoo wixii oo entertainment iyo kaftan baashaal u aragno, haddaa adi serious u qaadatid oo weliba oo dhibaato ay kugu noqoto aakhiradaada iyo wixii kaa dambeeyaba, dhibaato ay noqon doontaa. Marka sida oo Sharaawi sheegay, waa commentida hadda qortay, waxaa laga yaabaa 3 years ama 4 years kadib inuu qof arko. Marka adina dhibaato ay kugu noqon kartaa. Waxaa waaye aakhiradaada dhibaateynaya commentiga kusoo qorin. Aada u mahadsantiin adinkana, saaxiibyaal, sidaa noo dhiirigelisiin, noo daawatiin, commentiyadiina quruxda badan, inta wanaagsana badan, inta yar ee markaana xumaanta berihii ugu dambeeyay kusoo badatana waxaan rajeynayna inay iska dhaafaan dhalinyaro. Aada u mahadsantiin. Footballka ku walaalownay, footballka waxaa iskagu soo gudbinaa baashaalka iyo waxaa waaye entertainmentkina qaybna la qaata. Aada u mahadsantiin. Gunaanadka muuqaalkeena intaana kusoo gabagabeynaynaa. Ustaad Sakariya Cabdi, Sharaabi, Tigle, Jani ayaa barnaamijkan la qayb galay. Aada u mahadsantiin, aadaan iga mahad celinaa waqtigiina quruxda badan siiseen iyo dhiirigelintii ugu dambeysay afriinta hawada u mariseen dhalinyarada.
Waa mahadsantahay.
Adiga.
Aad u mahadsantahay, Cabdiqani. Dhammaan asxaabta idinkana waa idin salaamayaa, waana ku mahadsantihiin waqtiga wada qaadan. Insha Allah mar kale inaan saan u baashaalna waa rajeynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah.
Ustaadii, aad waa mahadsantahay.